Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qofka hadduu xanuunsanayo, xanuun iyo nabar iyo wax xanuun hayo noocay doonta ha ahaatee, wuxuuna baray Nabiga sala Allahu caleyh wasalam siduu qofkaasi isagu isu daaweyn karo. Wuxuu noo tilmaamay Rasuulku sal Allahu alay wasalam qofku meesha uu ka xanuunsanaya gacanta inuu saaro, markaa uu yidhaahdo saddex jeer "Bismillaah, bismillaah, bismillaah", saddex jeer uu yidhaahdo. Haddana toddoba jeer uu ku xijiyo oo uu yidhaahdo "Acuudu billaah", waxaan magan gelayaa Alle, wa qudratihi, iyo qudraddiisa iyo awooddiisa, min shari maa ajidu wa uxaadir, waxa dhib iyo xanuun aan dareemayo oo ihaya. Sidaasuu leeyahay. Toddoba jeer aad ku celinaysaa "Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir" baad odhanaysaa. "Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir", adoo ka hormarinaya saddex jeer oo aad tiraahdo "Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah". Sidaas haddaad tiraahdo, aadaabtaa raacdid, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunku ayuu kaa qaadaya.